Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Waxay idin tahay wanaagsan, anaga galabaynoo tahay. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddaa igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Video like saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, maalintii waxyaabaha aa qabto maalinta dhan waxaa qabanaya, insha Allah ayaa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Hadda waxaa waaye galab, duhurkii wixii ka dambeeya waxaa qabtay ayaa maanta idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Haddeer waxaa rabaa inaad samaysto qado. Qadadeen maanta maxaa waaye? Bariis iyo suqaar yaraa rabaa inaan ku cunno oo aan rabaa inaan kariyo oo ku cuni lahayn. Waxaa meeshaan kusoo shubtay basal, saliid, waa isku soo dalacday. Markuu cabaar yar ii shiilmo, waxaa rabaa biyo xoogaa fiican inaan ku darsado, kadibna daboolkiisa iska saaro, ka danaysto. Hadda waxyar wuu soo shiilmaa, bacdeen waxaan rabaa inaan biyo kor ugu sii daro soo u karo hilibka. Hadeer meeshaan waxaa kusoo hool karooto. Karootada waxaa kusoo hoolay midka yaryarka ahee karootada lagu hoolo. Basashan gaagaaba usoo jarjara, ayadana hal maraa iskula soo daraysaa ujeediin. Waxyaraa walwalaaqa. Bariiska wuu ii dhaqan yahay, wuu ii diyaarsan yahay, xawaajiyaasha way ii diyaarsan yihiin, biyaha kuleelka oo bariiska aan ku karin lahaa waa ii diyaarsan yahay. Waxayga dhan waa soo diyaarsaday. Markaasaa digsiga dabka soo saaray. Saasaan ku fiican waayo, hadhow digsiga markuu dabka aad saartid kadib haddaa dhahdid waxaan soo qaqabanayaa, waqtiga wuu kaasii dhacayaa. Kabsartii, toontii, wax dhan way ii diyaarsan yihiin. Hadeer dabkana si qiyaas ah ka dhigay, ma ka dhigin wax oo dabkiisa zaa'id yahay, mana ahan dab oo hoose. Marka dab iska macquul ahaa kasoo dhigay. Xawaajiyaala kusoo dardari doonaa insha Allah. Digsiga wuu sigsikan wayaa, saas darteeda u totoosinoyaa. Dhib malahan, xawaajiyaasheeda haddana kusoo dardarsan doonaa. Xawaaji Allah xawaajiyaasha aa haysatid aa isticmaali kartaa, aniga waana isticmaala, ayagaa kusoo dardarsaday. Bariis waxaa lee ka dhisaysaa bis xawaajiyaasha. Haddaa xawaajiyaal fiican aa marka hore ku dartid, si fiicanna aa u shiishid, bariiskaas waa haysaa. Wuxuu rabaa ahaada, mise ha badnaa mise ha yaraado, qudaarta lay u fiicnaynaysaa bis. Qudaar qiyaasan oona ka badnayn kana yareen haddaa ku dartid, bariiskaaga wuxuu noqon doonaa bariis okay ah. Ma fahanteen? Bariis iska macquul ahaa rabaa inaan soo kariyo, ma shidno, haddana ma ahan bariis iska caadi. Marka bariis kala xiranaa rabaa inaan sameeyo. Okay, bariiska si fiican markaa usoo shiilo, biyaha way ii karkarsan yihiin, dabaa kusoo siinaa. Hadda kabsar caleentii wixii dhan, xawaajiyaasha bisaa ku daraa umaleynaa, kabsartii u dhiman, jumbihii aa kusoo dari doonaa. Waa si fiicanaa isku dhex gelinaa jumbaha markaa ku daray kabsarta. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa biyaha oo kuleylka. Wax u dhiman malahan, hadda wax dhan waa kusoo daray. Karootada marka ugu horeysa hadaa ku shiishidna, waxay noqonaysaa mid ayada dhan shiilan oo kaaliska arag, laakiin markaa biyaha ku daraysid, haddaa ku dartid, qaab darro camal ay isku dhadhamaysaa, ku fiicno. Hadda camal ay ku fiican tahay. Haddana waa kanaahe, biyihii kusoo gediyay. Biyaha markaa kusoo gediyay, horey kasii karkarayaan. Ma rabo inuu waqti badan iga qaato. Daboolkiisa soo saaray, dabkiisa usoo dheereeyay. Cabaar markuu dabka saarnaado, meesha bariiska ku dadaatay iyo waxyaabo iga gaareen waayo, saas hore ugu sii tirtiraya. Mar walba waxaan jeclahay jikada intaa kusii jira inaan hore kasiina nadiifiyo, meesha waxay ka gaaraan isla marka sii qabto. Cuntada intaan karin ka hor aa meesha iska hagaajiyo, kadibna wixii iga halaaban markiiba aa sii qabto. Saasaa jeclahay. Bariiska waa kanay, bariis furfuro qurux badan oo kuu noqon doonaa insha Allah. Afar xabo sabiiba geeskaas uu soo daray, kalarka jaalada dhinacana uu soo darsaday. Bariis wuxuu ii noqday oo iska macquul ah, ma garatay? Saasaa rabaa inaan kasoo dhigo. Allahuma baarik, intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Hilibkii oo soo karay oo cabaar soo saarnaa ayaa hadeertaan waxaa kusoo darsaday baradho. Baradhada khafiifa usoo jarjaray. Khafiif markaa usoo jartay, waqti badan makaa baahno, biyo inay ku dartid ma u baahno. Intaas dheecaankaas yarka ah ay ku gursan doontaa. Daboolkeeda iska saara, dabka u gaabina, waa ka danaysanaya. Meeshaan waxaan ku haystaa liin bambeelmo. Liin bambeelmada cabitaan rabaa inaan ka samaysto. Waa soo dhaqaa, waa soo jarjara, waa soo miiraa. Waxaa kasoo miiri doonaa haddana qashinka.
Waa isku soo laabaneynaa iyadana ayadoo diyaarsan oo kaaliska arag. Fitamiinaaday leedahay, dhiigaaga kor usoo qaadaysaa, energy fiican ku siine. Marka haddaa haysatid, haba tegin bahashaas, isticmaal. Suuqaba haddaa ku aragtid, hor usii qaado. Aaday u fiican tahay, fitamiinaad fiicanay leedahay, ciyaalku u fiican tahay, energy fiicanay ka helayaan. Sokor badanay qaadanaysaa, laakiinse aan iyadoo qaraar qaraar ah iska isticmaala, waayo sokorta haddaa ka badiyo sokor badan inay qaadanaysaa ka dareemaysaa. Marka xoogaha sokorteeda waa ku yareeyaa mar walba. Sokorta iyadoo ku yartahay la dareemayo aa cabnaa. Waayo asaas u sameynayna waxay tahay ayadaa xoogaa qaraar eh, sokorta inaa ku buuxisay ma dareemeysid, laakiin waxaa ka helaysaa energy fiican. Wax yaroo iska dhadhan fiican way tahay, qaab daro iyo dhadhan xumo ma looga tagayo, laakiin waa cabitaan haddana oo ku ah faa'iidooyin badan kuu leh waaye. Meeshaan hal xab baraf aa soo jijibiya, kusoo diyaarsaday garaafii galaasmankeeda, kadibna biyihii aa soo miiray aa kusoo gedinayaa. Saasayna kusoo noqotay kaaliska arag. Saddexda xaba liin eh garaafo biyaha kasoo dhigay, biyaha kusoo darsaday, waayo liinta kaligeed inaa isticmaalo ma rabin. Waxaan rabay inaa xoogaa iska barxo oo cabitaan caadi camal ah ka dhigto soomaan. Qofkii rabo inuu dhiig kusoo celiso sideeda oo sokor ku darsana, sideeda ku cabi doonaa. Markaas waxay noqonaysaa wax in badanaa ka cabtid, wax badanaa ka cabaysaa. Laakiin hadda halkaas galaas hadaa cabtid, wax gooni oo saaid u badan ma kugu soo kordhinayo, because energy inaa ka heshid iyo waxaas oo kugu soo kordhinaya. Laakiin iroonka waxaa ku fiican sideeda inaad ku isticmaashid, subaxnimadana aa isticmaashid waqti hore, subaxda hore intaan waxba cunin aa la cabaa. Hadda waa kanaa, saana usoo diyaarsaday bariiskeygii oo isoo karay, soo bislaaday. Ani bariiska furfur oo waxa ma ka dhigay oo ceeriin camal ma ka dhigay, bariiska waa jilciyaa. Hadda jileec soo ii waa kanaa, ciyaalaha siisarwa soomaan. Marka inaa iska jilciyo waa qasab, waayo ilmaha waxay laqi karaan rabaa ee cuni karaan oo dhadhan u leh oona ka helayaan. Marka hadda waa kanaa, sana usoo diyaarsaday qadadeedii, suqaarkeyga yaraa saas oo kusoo baxayo, kaaliska aragtee. Allahuma baarik, intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Asxaabteyda, subscribe, like, share, asxaabtiina la sii wadaaga. Please subscribe soo dhaha, videogana like ii saara. Wuxuu iga caawinayaa dad badan inay arkaan. Marka dad badan markay arkaanna waxay sii saacidaysaa subscribeskeygana sii bataan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, subscribe-ka isoo dhaha. Qadadeena sidaana diyaar ku tahay hadeer, waxaa le u dhima bis xilligii la cuni lahaa taagan tahay. Qadada markaas sii cunana, waxaa rabaa inaa guriga iska kala hagaajiyo. Gooyaha oo sariiraha saaran oo dhan aan soo dejiyey, meeshaana kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan dhaqo. Waxaa rabaa ayag bisaa dhaqi rabo, wax kale ma dhaqi rabi. Waxaa rabaa inaan iska dhameeyo dharka dhan tartiib tartiib, qiyaas iskaaga dhameeyo. Hal xab saabuun weyna hoos ku jiro, anoo idin tusi rabaa cunugeyga yarkaa fataq ku sii siiyey. Dharkaas intoo sii dhaqmaayeen, jikadaa soo galay, meesha qadada ku kariyey, alaabiyaa ku qadeynay, wixii oo dhan waxaa rabaa inaan dhag ka dhigo. Darbigaas fafaniina gaarayo markaa yaanyada karinaysid, markaa wax shiileysid, fafaniinka gaaro dhan. Gaaska hoos kan aa wax ku karinayo, cookerka hoostiisa inaa gacanta geliya, is dhan aa soo nadiifiya, asaa kor u qaada, hoosa soo marsiinaya, qaybta kore waa marsiinaya, meesha alaabta lagu dhaqaayo, waxaasoo dhan waxaa rabaa inaa dhalo kasoo dhigo. Haddii aa habeenkii saan u samaysid jikadaada oo jikada wax dambe aadan lagu karinaynin oo saas aa ka dhigtid, baranbaro, quraansho, qashin oo dhan, bahal oo dhan ma is arkaysiin. Laakiin waxaa muhiim ah jikada inaa clean ee ku ahaato habeenkii markaa seexanaysid. Jikadaada hadday nadiif kuu tahay, wax dhan ma is arkaysiin, tixsiyo dhan ma iska arkaysid, bahal oo dhan ma arkaysid. Jikada iska nadiifi. Hadda waa kana, sasa kasoo dhigay, kana wax lagu kariyey aa lagu baabaashaal ma isdhihaysid, kaale iska aragoo soo noqday. Marka jikada muhiim waaye inaa iska hagaajisaan. Jikada dhaqitaanka ugu dadaala. Godka yarka oo biyaha ka baxayaan fur, hadduu ku furmaa, hadduu furmeynin wax ku shushub, biyo kuleel ku shub, wax leh ku shub, wasaqda ka cunaayo Dettol ku shub, shaambooyin ku dhaq, nadiif ku noqona. Biyo kuleel inaad ku shubtid, oomo ku dhaq.
Kaalaska naqana ani saasaa sameeyaa. Hadeerna waa kana, waa soo baxnay, dukaankeena joognaa. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Suuq Boocle, Baby Shop waaye, Muntaas Baby Shop waa la dhahaa, anigaa iskale. Asxaabteyda soo dhawaada. Suuq Boocle haddaad degan tahay, haddaa Soomaaliya gees walbaa ka degan tahay, waa kuu soo dhiibi doonaa. Dhar macquul leh, lacagtiisa badneen, dhar tayo leh taawashadiisa, aragtidiisa intaba ku qancin doono, gabar iyo wiil aa idiin hayaa. Asxaabteeda soo dhawaada. Hadday yihiin khamiisyo, hadday yihiin surwaalo sportiska, jeeniska, saakooyin gabdhaha ku libistaan, ilmaha waxyaaba ay ku ciyaaraan, all waa iga helaysa Muntaas Baby Shop, Suuq Boocle. Bye bye asxaabteeda, subscribe, like, share.